Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa soo bandhigay maandooriyaal ay soo qabteen, sida warkan uu Awdal inooga soo diray wariyaheena Axmed Diriye Ciilti.
Taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Axmed Maxamuud Guutaale, oo ay weheliyeen saraakiisha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, ayaa maanta soo bandhigay maandooriyayaal kala duwan ay soo qabteen ciidamada saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 350 litir oo khamri ah iyo 8 kilo oo xashiishada. Waxaana taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Guutaale, oo faahfaahin dheeraada ka bixinayana uu tilmaamay.
Khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 40 duub, 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilo, ilaa 8 kilogaram oo xashiishada. Had iyo jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku howlan yihiin wax ka qabashada howlahan amni. Amnigu waa lafdhabarta nolosha gobolka. Ciidanka gobolka kolleyba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan had iyo jeer. Iminka waxaana hor yaalla qamri dhan 300 iyo dhowr iyo 30 xabo iyo xashiisho dhan ilaa 8 kilo. Waxaanan rajaynayaa in badan oo la midii inay ina dhaafto ama soo gasho gobolkeenna. Kolleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday salaadiin yihiin, dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas had iyo jeer waxaan way nagala shaqeeyaan, muxuu aha, wax ka qabashada daraakiska. Dadweynaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa in ay, waa arrin aad u foolxun oo dhallinyaradii waxaad mooddaa baryahan dambe, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba, in ay muxuu ahaa ay dhallinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas muxuu ahaa si farsamaysan baa horta loo iibiyaa, oo qaabka ay uga ganacsadaan dadkan soo geliya mar walba xagga taatika ahaan waxa weeyaan boliiska waxaad mooddaa inay kasii taatika badan yihiin, waayo marar ay baabuur ku wareejin jireen baa jira, mar ay bajaajta lagu iibiyaa jira, mar ay caagada yaryar lagu bahalayaa jira. Haddana marba marka ka dambeeya waxaad mooddaa in ay muxuu ahaa ay horumar sii samaynayaan. Marka ciidanka booliska waxaa loo baahan yahay oo iyo dadweynahaba inay hawshaas si taxadar leh ay uga shaqeeyaan, iyagoo iskaashanayo gacmaha is haystaa inay hawshaa ay ka wada shaqeeyaan, waayo waxa weeyaan dhallinyaradeenii iyo dadkeennii waxaad mooddaa inay aad iyo aad iyo aad xashiishadaasi waa dilaa weeye, waa shay dilaaya, hadday khamri tahay iyo hadday xashiishad tahayba waa dilaa. In badan oo ayna dhaafta ama aynaan qabanina way jiraan. Waxaanaan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo bil inaannu hawshaa muxuu ahaa aynu dadaal dheeraada lasii sameeyo. Runtii halkan waxaan ka bogaadinayaa saldhigga dhexe, muxuu ahaa laanta taliyaha saldhigga dhexe Muuse, taliyaha laanta CID da Maxamed ama Sanqadh, taliyaha xuuraanka muxuu ahaa Cabdilaahi Sheyte, madaxa baarista saldhigga dhexe. Ma koobi karayo dhammaan, iyo ciidankan had iyo jeer hawshan gacanta ku soo dhigayba waan bogaadinayaa, waanan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa inay hawsha halkaa ka sii wadaan oo had iyo jeer ay dadaal dheeraada.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.